Fadhigeedii u dambeeyey maalintii dhowto laiskugu yimid Khamiistii, maxkamadda horteeda waxay ka yidhaahdeen: waxaanu ka baxnay dacwaddii inaan u noqono looyaro qareena, inaan u noqono Boqor Buur Madow. Arrintaasi horta maxkamadda u taallaa. Waa arrin cadaaladda la doonayo in lagu wiiqo, iyada oo maanta aynu ognahay madax bannaani weyn oo xagga garsoorka ay jirto, oo ninka guddoomiyaha u ah maanta muxuaha garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare u ahaa qareen ka soo baxay ururka Lawyers Association. Anugu waxaan ahaa guddoomiyihii u horreeyey ee asaasay ururkaasi, iyadoo madax bannaani fara badan oo aanan marna kula safanayn wax cadaalad darraa cid wada ayay haddana waxay ka muujiyeen meeshii, iyagoo qofkaasi difaaci kari lahaa waxaan looga baahnay. Maxkamadda horteeda looyarka waa inuu ka muujiyaa daacadda uu qabo oo daacadda uu hayo qofka uu difaacayo. Waa public officer, waa sarkaal dowladeed, sida qodobka 240 qeybtiisa u dambeysa, xarafkiisa u dambeeya C aad ku arkayso. Waxa weeye waa dadka haya xilka ah public necessity, danta guud ee caamka ah, sida dhakhtarka iyo lawyerska. Waxa waa professional, waa saraakiil, saraakiilda public officers buu xeerku ugu yaqaana. Marka waxa weeyaan crime bay ku gelayaan oo ah unfaithful, inay daacad darro u muujiyaan qofka. International communityguna arrintan waanu bandhigaynaa. Dhakhaatiirta waxay ka dhigan tahay falka ay ku kaceen. Aad bay justiceka iyo cadaaladda doonayaan inay u wiiqaan. Annana inaynu ka difaacno waajib baa ayaa naga saaran, iyaguna inay soo bandhigaan cadaalad darrada jirta. Inay arrinta imika siyaasad bay u leexiyeen, way ka leexiyeen garsoorkii cadaaladda iyo fair trialkanu ka hadlaynay. Marka waxay imika socota waxa weeye, tusaale waxaan kaga soo qaadaya nin dhakhtar oo surgery sameeyey, qalliin qofkii ku sameeyey, oo haddana midada duldhigoo ka dhaqaaqay. Ethicska halkaasi ka muuqan karaa maxay tahay? Qofkaasi lagu aamini karaa cadaaladiisa, xaqiisa, crime miyuuna gelin? Marka waxa weeyaan arrintaasi condemn, cambaareyn weyn baa loogu soo jeedinaya. Ururkooga la arki doonaa, muxuu ahaa, hay'adaha cadaaladda ku shaqada leba ayaa ka shiri doona, guddiga cadaaladda. Arrintaasi aad baanu doonaynaa inaan ummadda iyo qaranka iyo hay'adaha iyo cid kastaba aan ugu soo bandhigno, muxuu ahaa, cambaareynta ay ku sameeyeen shaqadooda. Arrinta Boorama nala soo gudbiyey, way jirtaa. Eedeyn baa ka dhacday. Eedeyntaasi waxay la xidhiidhay ninka maayarka ah oo lagu eedeynayo dembiyo musuqmaasuqa. Laba nin oo kala xidhan, nin injineera iyo nin xildhibaana, ilaa hadda xidhan. Dacwaddii way taagan tahay. Guddi xafiiska xeraalinta ah, bacdamaa processkeygii hore arrintaasi laisku afgaran waayo, wixii imika hor yaalla waanaynu gudbinaa, waan qaabkeedii iyo waxeedii loo maraa wasaaradda. Waxaanu gudbinayaa wasiirka arrimaha gudaha haddii la yidhahdo markaanu aragno. Taasina waxay noqonaysaa invalidation in markaasaa lagu eedeeyo maxkamad ku jiro. Waa haddii kale markaas uu jiro, haddaanu jirinna dee guddigii baa gacanta ku haysa.